Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa runtii iskugu kan keenay fursaddan inoo siiyey madashan bilan ee quruxda badan inaynu iskugu nimaadno. Mar labaadku waxaan u mahad celinayaa wasiirada halkan fadhiya, xildhibaanada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha ku sharfay wakaaladda biyaha casuumaddii ay kusoo casuumeen inay kasoo qayb galaan. Runtii caawa farxad weyn bay noo tahay inaynu mashruuc noocan ah aynu markhaati ka noqonno, aynu halkan usoo fadhino. Mashruucani wax badan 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 buu runtii tusaale u noqon karaa, uu dadkeenana bari karaa. Mashruucan kolkii halkan laga sheegayey waxaa lagu sheegay mashruucii ugu ballaadhnaa ee Somaliland laga fuliyo. Waa guul weyn. Dowladahayna caawiya, hay-adahayna caawiya. Mashruucii aynu inagu dhisannay baa wuxuu noqday mashruucii ugu ballaadhnaa ee ugu weynaa inaynu inagu dhisanno. Waxa iyaduna in hoosta laga xariiqo ah, mashruucan waxaa ku baxay, siduu maareeyuhu inoo sheegay, $4 milyan. 4-taa milyan oo dollar keliya waxaa laga caawiyey 700,000. Macnaheedu waxay noqonaysaa over 80% waxaa bixisay wakaaladda biyaha. Waa wax dee runtii aad iyo aad loogu faano oo lagu farxo. Waxa iyaduna in hoosta laga xariiqo mudan oo runtii laga warhayo aqoon-yahanka wakaaladda biyaha, oo iyaguna siday wakaaladda biyaha iyo maareeyo imika halkan inooga sheegeen, howlwadeennadii wakaaladda dhaamka dhisay inay ahaayeen dhammaantood shaqaalihii wakaaladda biyaha oo aan cid ajaanibi ku jirin. Iyaduna waa wax lagu farxo oo runtii lagu bogaadiyo. Runtii waxaan halkan aad iyo aad uga bogaadinayaa maareeyaheenna wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood. Wuxuu muujiyey hogaamin qurux badan oo waxtar leh oo ina tusaysa haddii aynu qofka saxda ah meeshiisa saxdaa geyno inaynu wax badan ka midho dhalin karno. Maxamed Cali Daarood waxaan leeyahay caawa halkan annagu ma odhanayno Maxamed Cali Daarood ha sii joogay yuu sii joogin, laakiin waxaanu kuu sheegaynaa in taariikhdu ku xusi doonto oo berri haddaad halkaa ka baxdo lagugu xasuusan doono wax badan, oo ka kaa dambeeya ee adiga ku beddelaa ay culays ku noqon doonto inuu halkaagii sii gaadho. Marka taasaa adiga faan ku ah, faan bay kuu tahay, qarankaagay faan u tahay. Maxamed Cali Daarood waxaa kaloo uu oo runtii Maxamed Cali Daarood iyo hogaaminta wakaaladda biyaha ee muujiyeen shaqaalihiisa iyo isagu waxay tusaale fiican u tahay aragti fool xun oo runtii bulshadeenna laga dhaadhiciyey oo bulshadeennu aamineen. Waxaynu aaminay waxa private loo maamulaa inuu ka productive fiican yahay waxa public ah. Maxamed Cali Daarood wuxuu noo muujiyey in wakaaladda biyahoo public ah oo meel dawliyihii inay privatekii uu kaga wanaagsanaaday, oo waxaasoo dhan dee runtii ay waxqabadii halkaa ka muuqda. Marka waxaynu leenahay insha Allahu dee mas-uuliyiin dowladda cusub ee mas-uuliyiinta cusub ee la magacaabayna waxaynu ka rajaynaynaa iyaguna halkaa tusaalaha Maxamed Cali Daarood oo kalena iyaguna halkaasoo kale gaadhaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa Maxamed Cali Daarood iyo wakaaladda biyaha. Maxamed Cali Daarood waxaan uga markhaatahay, annagu kolkaanu xildhibaan nahay culaysyo badan baa na saaran, oo waxaa laga yaabaa dee maamul xumada dowladnimada ay keensanayso, oo waxaa laga yaabaa ninka xildhibaanka waxaa laga yaabaa waxa culays lagu saaraya waxaan shaqadiisiiba ahayn. Shaqaalaysiintu waxay ahayd culayska noogu badan ee na haystay bay ahayd annagu haddaanu xildhibaanada nahay ee na haystaa. Runtii wakaaladda biyaha waxaan markhaati ugahay Maxamed Cali Daarood waa meelihii aan kaga nastay wax badan iyo su'aal badan. Qofka shaqaalaha ee yimaada ee yidhaahdo wakaaladda biyahaan u baahan ahay, kaala igee, meel baa ka bannaane, waxaan ku idhaahdaa un imtixaan baa la qaadayaaye CV-gaaga qaado, Maxamed Cali Daarood anaa u sheegay maalinta imtixaanka la gelayo ka qayb gal. Runtii aad iyo aad baan ugu nasannay, annagaa ku nasannay, qarankii baa cadaalad ku helay. Wakaaladii biyaha waxay ku heshay aqoon-yahanka maanta lagu faanayo waxay qabteen ee ayna hayadana inoo qaban, dowladna inoo qaban. Marka Maxamed Cali Daarood aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa iyo shaqaalihiisaba. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.